Cidhibta gashada saanay afka iyo futadu isugu furmin. Baa maantana intaad Somaliland iyo wixii la waday iyo wixii laga soo shaqaynaya adiga ina bixi soo dhammayseen, baa waxaa ku soo dul furteen Cumar iyo Reer Yoonis guryahooda. Sanad iyo bil baa halkaa laydin daawanayay. Dhulbahanta waxaa kula hadlaysaan iyo nacasnimadiin. Annaga haysnama ha ka furin. Muxuu kaas? Miyuu inacalka hore la soo hadlay? Inacalka hore miyuu la hadlay? May. Maxay ahay toy? Inacalka hore aanu ka haysanaa Dhulbahanta, wax kale loogama ha ka furin albaabka. Kursigii Isaaq uu lahaa kaalaya, waxaanu weydiinayaa, kursigii Isaaq lahaa ma Qur-aankaa laydinku dhigay? Tawxiidkaa ku taallin miya inaad kursiga iska haysataan miya? Haa, waa soo baashi baa soo dhisteenoo waxaa tiraan Ciidagala waa mushqulo, maayeer buu noqdo, dhir buu beerayaa oo laamiyuu xaadhayaa oo inala hadli maayo. Haye, Arab waxaynu haysanaa adna iyo niman kale iyo ina Awsiciid iyo dad wax loo daba ka dhiibay iyo balaayo iyo been baynu haysanaa iyo ina Gela Arab. Haa, waa soo seexinay Isxaaqii mee dabagale futagale. Haa, mee ninkii xumaa ina warnacde soo yara kac. Haa, waa niw Isxaaq u dhaweyd baan ugu soo taagayna, biyihii baanu soo furinaa. Haa, maxaa istidhaahdeen idinku? Kursigan waa iska haysanaysaanoo kursiga waar miyaydaan ahayn kuwii odayga yaraaye Silaanyi uu ka seexan kari waayey? Miyaydaan ahayn shaani ku tuur, bamba ku tuur, wahanjaba Dahabshiil, wahanjaba magaalada gurigaan kuu gubina, Dahabshiilow guriga ka tag magaaladayda. Berigii horeba Habar Walta lacag ku soo dhigan jirtay, Ibrahim Dheeraa ku soo kiciyey, maad ahayn lacag maad haysan. Alalala, maxaa tahay Dahabshiilow? Waa Silaanyi xaguu u fadhiya meesha howaala dhidhidhidhidhi dhidhidhidhi. Haye, marka saasaa meeshii iskaga haysanaysa meeshii oo sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqoo nin waliba uu hadduu doono sarjooga ku kaajaa oo ay wada leedahay baa meeshii ku haysanaysaan Habara Walay sidaa oo ay iska dhaadhiciseen. War waxaasi wax idiin soconaya maaha. Jaayo waa tii ku gubtaa. Waa markii laydin baacsan lahaa ee ninkii idin helaaba u odhan lahaa madaxa furasho idinka dooni lahaa. Magaaladiinnani aydin qurxisateen, annagu reer miyi baano xoolo dhaqataanu nahay. Magaaladiinnana ha gubina aa dhisateena Hargeysa ha gubina ee aydin kilibada iyo samarada iyo heesaha iyo kabanada la dhex joogtaan. Waa tii Ilaahay balaayo idin naga raaciyaa. Iska daa Isaaq kale iyo balabalaa ee ninka Musaabkor hadduu doono wallaahi Hargeysu ka afduubayaaba sidii juujuulay. Ilaahay wuxuu igu ogay Musabixow, maxaana nintan guriga kugu nimaadno ba inaanu ku afduubi oo meelaanu ku geynay xitaa inaad garan waayba. War gurigan iyo kursigan dhaafa, doorashana qaban maysaan oo cid uguma maqnidin oo Isaaq doorasho uguma maqnidin. Annaga iyo nimankan Hartiye waxa weeye 32-ka sannadood nacnacda aynu la hor fadhinana dab kale uma baahnin ayaan nala gelin. Annaga iyo Dhulbahante dabka hanagu furin oo dab hana gelinina barooya. Sanad baanu ni daawananay oo yackooga aa ciyaarayseen. Maxay ahayd? Maxaa tidhi maanta inanka inuu maxaa tidhi? Ciidamada booliiska oo tababaran, maxay ahayd toy, rabshadaha dhaca haddii qof mobile xado, maxay ahayd toy, ninka khamri cabbaa. War Hotel Xandi ka warran, Maxamed Kaahino, Hotel Xandi ka warran. Kabahaagii ina Jabuutaawi baa weli haya oo yidhi nin waxaa kabihiisa uma baanini, kale naga qaada, anaa kaaga soo qaadaya oo nin reeryoonisaabaa kaaga soo qaadaya. Kabahaagii aad ka soo arartay waa la hayaayo, ina Jabuutaawi baanu ka ballannay oo anaa odhanaya keen, keen abti, kabihiisiina keen, anaa siina kabahaaga noqon yar gasho. War waxana jooji dhaqdhaqdan iyo waxaanaad la warwareegaysay miniminiidan aad la warwareegaysay iyo Cumar iyo Muuse Abukarkan aad maalin walba rabto inaad iska horraysiso naarta ku gurto. Reer tolkaa Gabre iyo Galsanduuqlay degaano, orodoo doono reer Daahir oo dhan Wacays Cabdi oo Khaalid ka sii taga Samatar Wacays bay shaaha madow iyo sonkorta u doonteen. Aabtiyal waa xanuunsanana, khamrad baa nalaysee, waa inoo yar nabade, nabad, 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 warshaha madowna siiya, nabad, nabad, nabad. Maxaad la warwareegaysaan annagoo raggii caymeed ah? Ma annagaa nagu soo dul furteen dagaaladii iyo munaafiqadii iyo wixii markay wixiini soo dhammaadeen? Faalso faalsadii markay idinka wada hor timi baa annaga nagu soo furteen faalsadii. Haa, markaa maxaa rabtaan? Inaa maalin walba naaga okiyaalo waaweyn noo soo dirtaan oo boorsooysto $600 ku qadeeya maalintii. Shalay waxaanu aragnay nin Siyaad Barre weeg Qolada Daarood Siyaad Bareberiga way naga qarisee, muu dhiman, go'baa la aasiyey, buste Buuhoodluu joogaa, shalw marqaan fadhiyo shaha ka cabay. Waar dagaalkii Soomaaliya iyo dowladihii iyo wixii waynagii dhammaynay, waynagii dhammaynay. Reeraynu nahay bini aadana wada dhashay, isu baahan. Reero isu wada baahan, isku wada xidhan, tol iyo xidida, xigto isu wadaa, inay abtigiisu ah, nabad iyo sharaf baynu ku wada noolaanaynaa. Bidhibadhaa 2023-ka, bidhibadhaa caawa sow lay maqli maayo, layfteeda la maqli maayo. Rasaas ka dhacda Boqdharkayn iyo Yeyle oo baasuuka ah, baasuukihii ugu dambeeyey ninkii ka riday Boqdharkayn waa aniga, ina Jaamac Xirsigaani baa laya, waa lay wada yaqaan, anigu beentana ma aqaan. 90-kii bay ahayd. Waxaa iga horreeyey baasuukayaal kale oo niman dhalinyaro ah oo si gadh Yeyle iyo xaggaa markaa ku mashquulsanaaye Werwid. Waynu iswada naqaanaa, xiniya laysma dhibaadiyo, Harti isma haysanno, Dhulbaanta isma haysanno, rag qawla baanu nahay. 91-kii baynu heshiis qaadannay. Heshiiskaa weliba waa nagu dirqideene, maanaan u baahnayn, idinkaana dirqiyey. Mar haddaanu golaha tagnay oo aanu nabadgelye qaadannay, nabadgelyadii baanu ku noolaanayna. Mar haddaanu golaha tagnay oo aanu idhi nabaddaa dadkuba qaateen baanu qaadannay, kii 91-kii baanu ku noolaanayna. Wixii dowladdii Somaliland la odhan jiray aynu wareejinanay, wareejinanay, wareejinanay. Wuxuu Dhulbahanta ka helay iska daayay Garxajiso. Waxa weeye Isaaq marka laba qaybood laga dhigo, qayb saamigeeda raba baa 32 sannadood dulqaadka inagaga maqan, oo dulqaad iyo tolnimo iyo walaaltinimo iyo duug iyo curadnimo iyo nuunweynimo inagaga maqan, oo isaa inoo eegayo maqarsa lacagti. Ha, annagu Habar Yoonis ma nabcine, de hadday is doortaan lacagti Habar Yoonis ma dooranaysa, may Habar Yoonis ma dooran, may nimankii beriga war wayna cunayaanba soma ma diidanine, ururadana ha soo galaan baalkii war kaale arabo ma Ciidagalaad soo daynaysaa, Ciidagalo soo oyoy, ma nimankii baalkii wariyay ku cuni. Ha, ma annaga Isaaqa diidan Garxajis, ma annaga waa tole. Ha ha, dagaal baa inagu socdeen niic. Hi hi hi, waryaa waryaa, war naclada iyo nacladu dhashay joojiya waxaana wadaan iyo qaskan guryahan iyo dadkan nabadaana ka daaya rabashka, ka daaya rabashka. Ha, ma annagaa diidan? Ma annaga yaa diidan Garxajis? Yaa diidan doorashada? Ha, waana ma nimankii lagu yidhi berigii dhab labaxaya baalkii ee Daahir Riyaale baalkii la Garxajis baan war haddii war waa bayna iibinaya inagu tag. Ha, shalay nin baa lagu arkay halkaa Habar Yoonisa. Muxuu ahaa ninka Habar Yoonis? Ha, war way tashadeen Habar Yoonis, way tashatay, way tashatay, way tashatay. Waa way soo walba habeen maalmo soo dee ha tashato, ma lacag baa ku leedi kursiga ku wareejiyay ilmaada reero qaylada inaga daayo. Hore waryaa Musabixow, doorasho qaban mayside. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyadoo wegar lagula dhacay iyo gudin baad ka baxaysaa tan, waana inoo diyaar taasi.
Ciidanka qaranka ayaa booliiska, taliyaha ciidanka booliiska ayaa ammaanka qaaday. Maxamedka maxay ahayd toy ciidamada booliiska ee kuliyadda ka baxay, maxay ahayd toy moobilada la xadaa haddii khamri lasoo iibgeeyo, maxay ahayd toy.
Waryaa Maxamed Dhareerlow, khamri iyo booliis iyo riwaayada ku wareegin. Kabahaagiina ina Jabuutaabi baahayo, anaa kala ballamaya odhanaya abti kabihiisii keena ninkan, kabahaaga noqon yar qaado. Nimankan Garxajisna xiiqiyaan la gelinayo wareer. 32 sannadood bay baaku bujaayo oo aynu isu nimiyo oo aynu beentaa ku madiidaynay oo ay maalin walbayna daawanayaanay. Gurigan yaree xunaya aynu wada qabsannay waxa weeye ninka Isbaanishka, injineerka Isbaanish, weli miyaa caawa ka hortoo maqasheen? Gurigii Morgan ninka dhisay injineerkaa weli caawa ka hortow miyaa maqasheen? Maxamed Siciid Ducaale soo weydiiya, waa kaa wuu joogaa. Ninka le Maxamed Siciid Morgan soo weydiiya, waa kaa caawa wuu joogaa. Injineerkii guriga u dhisay baan hayaa magaciisii iyo adariskiisii. Waa nin Isbaanish ah, waa reer Cataloon, waa injineerka gurigan dhisay wey. Gurigan si xun baa loo dhisay oo systemka aan waafaqsanayn weatherka, waayo gurigan mar walba suuligaa ku buuxsama. 5 sannadood wax ka badanna qofna kuma xaari karo xaar beena. 5 sannadood qofna ma dhigi karo gurigan. Waa dhibaatada ugu weyn oo gurigan ka taagan, waa systemka suuliga. Suuligii Muuse Biixo uu kaa buuxsamay.
6 sannadood baad xaarkaa la dhex fadhidaa, beentaa aan waxba ku jirin, waxba ka soo socon.